Eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnage markas sidasin barnaamijyada nin la daadihiyaasaan. Hameen fayle, asar fayle, duhur fayle, maaragtay maqrab fayle, lamba waqtigii usu roogo. Eeda siinku mahadnagaana markasta sidii sin mayba waaye barnaamijyada nin la daadihiyahitan. May faday uu ko barnaamijyadii tana kasyar barnaamijku walaago yara ku duwanyi walyar mu ku duwan, laakiin mayba waaye inta badan mayba aragaanana Baydhabo intaynu ku dawahana, laakiin uu mayba ambahaanana Shabeellaha Hoose oo dhibaato badan zaa'id ee ku dareerta. Ilaa haddanuunan aragahayna mas'uuliyiin, walgorod, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xildhibaan, maaragtay qeybo shalgadisan oo bulshada lanku dawahow in la hayna. Dhibaatadaasay oo nagatito zaa'id ah oo maaragtay insheegada ee maaragtay lamid ah tii xilligii Salbalaar oo maaragtay webiga biyo dadka lagu gadadaay i kusii xun ya hadda ku dareerta. Laakiin haddana mayba waaye silent waaye, walkasta may ku dowhahay, may ku hadalahay. Una naftirkaana may baanani eeday intii una diiradda una Koonfur Galbeed iyo la wada leey, haddana Baay Bakolle hooga saarahayna eedana qaadana maybana an qaadana maaragtay insheegada xiriiri badan iyo maaragtay dad badan oo maaragtay deegaankii ku nool oona maaragtay taleefanadii ounan hayna maaragtay xiriirjo maaragtay eedniyan kuxumay, laakiin iska day doogna mardhow intiuna hanoolay doogna asxaabtii hore una la hayni iyonay asxaab kaleda cusub kudowa ha doogna, markastana diiradda saara doogna hoo bilaahi raalli kunagada sidii una Baydhabo iyo meelo kale unan ku hadalaani si lamid ah Shabeellaha Hoose un ku hadala doogna. Dhibaatada meelaha ku isboonaatay akhiyaaray mayba waaye dhulboob zaa'id eh ya maaragtay meeli ku dareera dhulkana. Haddana mayba waaye dadka boobahay dad kaleed ma eh, waa Lafta Garan walaalshay oo mayba waaye in sheegada Aadan Lafta Garan leerow ya maaragtay inkuwiin. Barnaamijkana mayba han wakiiladan oo maaragtay in sheegada meeli dadka dhulka boobahay magacyaaljo hadda ku hormara qoraal ahaan ka sheegay, laakiin rasmi ahaan aassadaan haddaanan ku dawahahay livekaan ku hadalahay ama mun ku hadalna. Mayban kuwiin guddoomiyaha baarlamaanka iyada Midoobe lanka leero on kuwiin Lafta Garangaha kihiga. Mayba waaye in sheegada Aadan Lafta Gareen lanka oonay dhulka boobahay iyo Eedan Sooran Soor oo usiina maaragtay meele maaragtay sheeg ada dadka walalan boobaha iyo ku mid ay. War dadkii Shabeellaha Hoose masaakintii dhulkii joh oo yooba hordhaan la wada boobay oo la dhacay oo maaragtay in sheeg ada ee ogaynen walaagi meelo ku dhii una ogaynen webigiisho oo maaragtay meelo maraay biyoje laku gadadaay. Geeka may balaayta ka damboyta dadkii webiga biyo dadku ku gadadayan dad magaaga kiilawadada walaalo enaka leh, ehele enaka leh, qaraabe enaka leh, cashiiri enaka leh. Hooma mayba waaye insheegada meel kale dhibada kuweere lankada hanrooro lahayti mis hiilaad ha kuweydii lahayti. Hooba haddana adaka boobahayo, adaka dhacahayo, hoolaga USA boobahayo, ka jirdilahayo, ka dhibaatayahayo, wal eed iyo eed lunku naxow. Dhacdadan haykeeda la galay mayba waaye xogayaha dowladda hoose ee maaragtay maamulka degmada Baraawe ku dhisan lanka Xamse Leerow ya inti lanseedi dharbaanyo mayba waaye insheegada ee maaragtay lalawada ee maaragtay insheegada wejishay lala gadoodi. Lanka dharbaanyowna mayba waaye lankalan ma eh Aadan Lafta Gareen oo usi ciidamo usu weedad, ciidamada usu weedadi mayba kumid haayay lankii oo mayba waaye shalay meshal may keerad hambali la lahaayay meelo lan dhiibay maaragtay mad ala guud lanka leer ayaa kumid haay oonay taliyaha saldhigga hadda lang magacaabay. Isbuuci horena usi lang magacaabay agaasimaha madaxtooyada Baraaw lang magacaabay. Kusii horna mayba waaye in sheegada ee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed bilun gudaantiya markii afaraad wal lang magacaaba hayusata. Walaagasay oo saas magacaabistaasi walaagasay isla soo bixayna walkalad ma ujeedadiya iyo maaragtay dantanku weyn iyo walaanku muhiimsan oo misal walaasla kulahay mayba waaye intii maaragtay dadkaasay dhulka oo maaragtay dadka masaakiinta le la boobo oo maaragtay insheegada lankudawa kormaleeliley dowlada qaadahayta leley dowlad qaadahayta male shakhsiyaada mayba waaye insheegada fadahayan meelo hotele iyo mayba waaye insheegada meel ka raaxaysado meel ka baashalo intii kusoo biyan.
Reer Baraawe, saqiir iyo kabiir, dalka dibadiis i gudaajay, meel alla meeliisin roogdan, reer Baraawe shileediyo ma eh reer Shabeellaha Hoose. Runtii ana ishaar ma aragahay, ishaar ma aragahay markaana siin lahamayba waaye. Adiina inti aday walaalata oo ha i dhawaysato oo walaalkayo aday erta oo maaragtay laka dulmi oo 24 sac xadgudub, wallaahi ma jarto Soomaali, maaragtay dadku dhibaatada lakasuubi lan lakasuubi. Macnaha Soomaali kale maku hadalahay. War askarti Shabeellaha Hoose lahantaw bari Baydhabo mayba dhiiday intiyo is deldelan hadag meel ha kiridan oo isdilan. Askarti Shabeellaha Hoose lahantaw bari oo Baydhabo lakahay mayba dhiiday inti baaha daraadiya askari indhimad. Askarti Shabeellaha Hoose mayba dhiiday intiyo maaragtay madiyo walyo aaman waayeen oo maaragtay raashinka laku goosaday masheer hanindhiyaan intiyo jidka oonay Arsenal roogdiyo ogin maalin adeeyo habahan oo maaragtay Arsenal jidkan galo meelo kaleyta. Haleenkii ha badbaadina mayba waaye baabur inti long usuday laha aruuri xoola amal laha aruuri oo stationka la seen qoryaalka laku usud oo mayba waaye in sheegada oo leer mayba waaye in sheegada reerkin la hadala wal diyaaro karatan weydiisada qorigina laku us. Dhibaatada dadkun la kahay dhibaato yar ma eh, wal garaada iyo leeyin male, wal guniyo leeyin male, xaquuq iyo leeyin male. Askartiyo kullijo mayba waaye haan oo Baydhabo afartii gees laha ka wareejiyey hamiinka meeli waardeeyaayamu, meeli gaboobka ka dilow, hal askari la dallacsiyow male, hal oo mayba waaye in sheega darajo kale male. Hooba fadaasan hadda sugaada, walyar. Mayba siintusay liiski inka tamboy askarti oo Baydhabo la sheeni oo Shabeellaha Hoose laha kuusi iskool buliisi laha ka tawbari magaalada, maaragtay in sheegada, Muqdisho laha ka tawbari oo maaragtay la sheeni meelasay la sheeni. Markiyo meelasay la sheeni kudamba laha qaadi iskool buliisi laha kuusi Xamar la sheeni. Iskool buliisi Xamar laha kuusi Baydhabo la sheeni. Mayba dhiiday inti maaragtay insheeg ada meelasay baaha ka dil oo maaragtay insheeg ada rafaad ka dhi oo maaragtay insheeg ada walyo aaman meele iyo kuwaayan oo maaragtay insheeg ada ilaa hadda nafla aariyo meele la roogan askartaasay oonay tirada inka damboyti oo Baydhabo la sheenay liis johay 40 qof. Maybana hawaday oo Baydhabo sheenay hogaamiyayay diyaaradda hasaaray lanka oo maaragtay magac uyeelka eh oo example-ka eh oo lagu shaqeystaha eh oo maalin kasta usu naftirjay Baydhabo laka tumahay, Cabdidheere lanka la erow. Ya maaragtay insheegada askartaasay maaragtay insheegada Baydhabo sheeni. Hoob Ilaahay ere liiska hooba fadaasan oo askarta magacyadiyo saddexan lambareediyo taleefaneediyo wal kasta ka taalan oo Baydhabo laha kadiji hayna. Hadhikaana hoob Ilaahay raallo kunagada. Manka talagalna inteena live ahaan aan meelungana siinka tusa, laakiin haye maadaama oo maaragtay dukumenti badan oo kusii badan meeliinka buuhan, laakiin weydiye walyarku damba ani hadhika doona hoob Ilaahay raalle kanagada. Laakiin mayba waaye, walowna hangalni mayba waaye. Lafta Garangna inti maaragtay oo Baydhabo iyo maaragtay Baay Bakool oo dadka adaabo walaalshayna mayba waaye insheegada Aadan Lafta Garang lanka leerow Shabeellaha Hoose usi dhibaato noocaasa ku jeyay sida wal eed iyo eed iyo eed lanku xunyi waay. Wala marka aan aqoon-yahanka walgorodka siyaasiyiinta qaybo shalgadisan ee bulshada Shabeellaha Hoose ha ku jeeda ana an laha mayba waaye, an la hadalo mayba waaye. War hoob isin cadow kalena maaragtay mada meelaha siin koy lahasiin duulaa eelaydo eelaydo dhashay lasiin layaa maaragtay, digalo lasiin layaa webiga biyoya lasiin ku kadaa lasiin dhibaatayow. Mar alla marka oo isin maaragtay insheega dadki walaal isin malaysan, ehelin malaysan, qaraaban malaysan, guddoomiye baarlamaan inkuwiinyi oo madaxweyne mise maamul goboleed Lafta Garan inkuwiinyi. Haddana mayba waaye walaalye meela handirsadaa meele dhulunku boobaa oo dadki masaakintahay mise shacabkahay idoojo lududumyahayo dhulki oonay oo maaragtay insheegada hantidii dadweynaha hayti la boobahay hotel ka dhisada la fadahay. Isinna hindho haysatano isin hal qof ku dowahahay an lahayna war dhiig isin seenka jara maye.
Lanka Baraawe rooga hoobuna eraana mayba waaye ow ka laha weeraray way dilay mise way tume hoobuna eraana. Ada oo America roogda mise ada oo Canada roogda mise ada oo mayba waaye in sheegada Jarmal roogda mise ada oo maaragtay Ingiriiska roog, may eto wala ada la obsada hayta oo ada maaragtay in sheegada afka la haysato ada mayba waaye ada ku hadala haysata. Dadka guda rogan waaba kasni way dulmiyahay qori ballan haysada. Ada muddo ha korto warqado ma qoro korto, miidiyaha inteed ha surunto maqaylii korto. Hooba mayba waaye miidiyaha baasilin baahanyanti lidowa telefishin mayo argo telefishin langan baahan ma leh una deersiyaana ee hadala muuqaaladin hana deersiya, waraaqodin hana deersiya, codkin hana deersiya kudowa ha dhibaatada lasiin kujeysadahay. Dadka oo Baraawe roogana may ku codsadaane war dadka walasaagasay suubyahay magaagin mahagaadana masawirkin ma isticmaalana, codkin ma isticmaalana, walaysin sheegasan lan biniaadan ay ogaadow ma leh. Dhibaato alla dhibaatadii meelo oo nimankaas ka suubyahayan tilaabo kastiyo qaadan maalin kasta saxanka bariiskiyo aaman haneen ma sabara una haniila socodsiya uni daba dhikadaan uni daba dareeran uni mayba waaye in sheegada ku daba jeeyana walayo maaragtay dhibaato dadka ku suubyahayaan. Aadan Lafta Garan, Lafta Garan eed aan ku fududi mayba waaye intii usu mayba waaye usu dhibaato meelo kusuubi wal suuragala ma Iswiidhan ku tabi mayba oo ku adaga bes e mayba waaye hal warqad oo mayba waaye hal beeje oo maaragtay in sheegada caddeyn la socoto inti maaragtay in sheegada sanqaadan usoo ciidamo oonay reediyay socdaan askar la socoto ma sabar kahda usoo mayba waaye in sheegada dhulkun mayba waaye ani le mise siduu lee oo qayliyo mise lang la hadalo mise lang meeli ka jir dilow filin ha ku duuba mise codyey ha duuba ma sabar ha kuusa intaas bes ee ka filan ma hasiin Deerow uni mayba waaye ha tarxiilana soona ka tarxiilana mayba waaye meeluus ku tirsanyaa la hadale. Laakiin hadda hoo bad erta aada Lafta Garana meelo dhibaato kusoo bihayo oo shileediye aboosharow lanko mucaarad ee isku qayliyow layla king arage marka caddeyn sheena lankaas uni meelaha siin ku buryaane. Tan kale mayba eed iyadan kuma wili Shabeellaha Hoosaa ka jarnaha suuqi Afgooyi maalintii shalay hayti mayba la dareertani inti oo mayba waaye insheeg ada lang Abgaal ee la wareegay suuqii oo Afgooy oysin kasaasan dhong mayba waaye lankunga laka wareeji leeray usigi qaaday maaragtay in sheegada maaragtay dhamaatay mayba waaye dadki deegaanka. Marka meelona mayba waaye insheegada Lafta Garanku boobow meelona mayba waaye insheegada lanki qoor qoor haayay Lafta Garan oo siyaasadun ay kii haayo hejele mayba waaye Shabeellaha Hoose 100 isbaara lan ogolaada intiyo meelo oo kusugan. Marka Xasan Sheekho madaxweyne oo maaragtay insheegada dowladda federaalka iyo Lafta Garan waqtigay dhammaad ay koo burayna meelun maadaama hadda way ka bedelay naar laka leeyi Abgaalanta katilaal usiina leeyi aw Lafta Garan oo usiina maaragtay wargadoojay tan it isin araga haytan aydhanaa isin aragaasan mooje hasin dhika doonaan male waato warqadaasay oo dekreetada usiina wal magacaabahay usoo ka qanciyow mayba waaye usoo ka qanciyow maaragtay Lafta Garan oo usiina ka qanciyow Xasan Sheekh oo ka qanciyow in adeerka anta walka weelay ana meelun sii roogay amal sambaatay ku suubsadahay war salla cala nabi maaragtay insheegada adduunyada araga haytan mayba waaye war lankun xaqa lee maaragtay hajay aysiyoy lan hakeeraw adakin doodow majara lang mayba waaye insheegada war lankun maaragtay way ku gordorinya walaagii handhiciinoy inti la kaera mahoha kiin hirida lan walaaga kiin hoobow mise kiin badbaadiyow ma leh xoolaga adika badbaadsado korta afka kiika iyo nay hooga kiika hoobada mayba waaye hoog an hayn hataa an shib ertoy mayba waaye maaragtay inteeda ka qanacsanta ay nin malayne hadal dowa hoobadan dowa ha korna uni dow ha korna mayba waaye in sheegada walaagi una kudowa ha lahayni sheeg walaagi una kudowa ha lahayni sheeg madoona ka laha beesa ma koo fadahayn walaa una fadahayn mayba waaye xoga fadahayn information fadahayn ilaan hadda fiiri meega maalmood live aan hangalnay dad badan ahay weereen aboosharow hi may kay kadaare may live hangal wayti intaan hangala lang meelo misku aayi koran laakiin may faday inta wal ku dhii inta wal ku dhii sawal la weeli sawal dhiyeen hebela sal weeli hebela lugto la gobadi hebela la jiidi hooba jarta hadaleena laakiin hooba intay ballan hayno oo mayba waaye in sheegada walaagi ada lakiisuubiyownada qarsadaas ada shibeta lanki li jiidahayna way ijiidahayn lahayn lanki aadis la kufsaday ahdee la kufsaday in lahayn an hadal hayna dadka dhoomba shibwada eyin aboosharow macnaha uswal iskumagon male Ana isinsin doodahay, isinsin qaylihay, walaanan qaylihay, faa'iido kalmiinka jarta. Video waana hadalahay inteen haduuba YouTube ana geli, maaragtay, inshagada santiyaal mu kuweydiyahay. YouTube in share gareeya, in ana subscribe isya ee maaragtay follow hay dhahaan oo sing lahay aragdeena. No way, maya, santiyaal ma siin kuweydiyahay. Allahumma najana, Ilaahay oo kori. So walowna fadahay mayba waaye marka ada Koonfur Galbeed ka nool muwaadin inteeda sinabad ee ka noolaata xaquuqda tiita ada hel meelina mayba waaye inshagada la keenka xukunna ada wal xukunta ku fadahay walaanan qaylihay isla fahamnin. Saas daraadiya marka alo muum mayba waaye wada shaqeyneen harbiineen reer Shabeellaha Hoose hundur haytan ee mayba waaye hundurmada ku kaha yasin laha aadan Lafta Gareen adiina insha Allahu mardhow hoob Ilaahay raalli ku nagada tiima diyaariyahayno hooba tiimamkaasay in sheegada sidaana fadow ana nagadan codka keeka, qoraalka keeka, vidiga masabarka wal oo muhiim ee yallah koosaaro doon walaagasna hooba laha kin hel kiin dhamaate adii Sweden iyoonay maaragtay in sheegada baasaboorkii humay iyo maaragtay in sheegada meelo adiina Lafta Gareen amala nagadaas intii adan oo mayba waayo qurbi jooga meelada seeta walaalkee meelo haysadaad erta dad meelo ka tunto ada meelo dadka bahdilo ad meelo dadka jijiid askar meelo ada wadata eed iyadaan ku xumo suuragal managadaas maana managada doonta insha Allahu waana tilaabo la koosu doon.